Madaxweyne dhulkii xukumay saadaal ka sii bixinayo biritay burburaysaa le weligeed ma aragteen? Waryaaye, war meeshaan waxa la isugu keenay waxba kama jiraan. Ninkaan ama waa jiran yahay ama balaya hoos fadhida. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlahay. Nin fiyow ma aha. Aadan Cabdulle Cusmaan baan la soo shaqeeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaan la soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barraan la soo shaqeeyey. Oday waa yeel baana waxgarad, doqonnimo wax ii geysataa muddo dheer baan noolaa. Taariikhda ninkaana kol weli ima soo marin. Dhul ma noolo, lacag ma noolo, adduun ma noolo, Soomaali ma noolo, meel fiyowba ma leh. Waryaaye, Axmed Madoobe baad sheegaysaan. War Axmed Madoobe yaaba gaarayba, xaggee buu joogaa ninkan? Ka warrama. Waxaa ka sii daran oo ka sii dhib badan Fiqi. Ma aragteen Fiqi? Waxaan taageeray warqaddii ahayd, waa soo dhawaynaynaa. Yaa u dirsaday? Ma maamul goboleed baa asaga? Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaana. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa, markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo isaga. Dowladda dhexe xaqay u leedahay xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa la yeelo. Ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Saaxiibadaydii meesha ku haday waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogi anaa joogi loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri sixtieskii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa one day.